Baan waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo rayraynta. Marka saddexaad waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Saddex kelmadood baan rabaa warkayga inaan ku soo ururiyo. Kelmadda koowaad si guud inaan inoo idhaahdo, kelmadda labaadna waalidka inaan dhaho, kelmadda saddexaadna ardayda qalin bedelinaysa inaan idhaahdo. Waa ta koowaadee, waxaynu nahay dad muslimiina. Ilaahay diintan qaaligaa buu ina siiyey, waa ku dhaqanno, waa ku dhalannay oo waa ku waaweynaanay. Waxaynu u baahannahay, waxaynu ku noolnahay xilli aakhiru zamaana oo aad mooddo adduunku inuu gebagabay oo macaankiisi uu tegey. Naftayda iyo nafiina waxaan u dardaarmayaa maalmaha kooban ee aynu adduun joogno diinta ha loo qabsado si buuxda. Diinta Rabbi subxaana wa tacaala, qof walow waxaad ogaataa Ilaahay waxaad u jirtaa intaad Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsato oo keliya. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qof walowba cibaadadaada, shantaada waqti, barashada diintan, su-aal kaliya isweydii: maadaa qadamta lidiin illaah? Waad nooshahay, subax walba waad soo kacdaa, nolosheennaynu ka shaqaynaa. Habeenkii markaad seexanayso waxaad isweydiisaa diinta Ilaahay maxaad u hormarisay? Hooyaa tahay, gabadh baa tahay, aabbaa tahay, shiikh baa tahay, arday baa tahay. Diinta Rabbi subxaana wa tacaala waa tareenkaa soconaya, mana istaagayo. Qof walbaaba Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba oo Rabbi subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay u caabudo. Qodobka labaad ee waalidka aan rabo inaan idhaahdo, waalidow, carruurta Allah inoo barakeeyo. Waxaynu ogaanaynaa innagu markaynu carruurta tacabno waynu dhimanaynaa. Carruurteenna waxa waxina taraya waa hal qof baa Nabigu yiri sal alay wasalam. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexdaa camalaan goy waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lah, sida Rasuulku sheegay sal alay wasalam, ilmo saalixoo kuu soo duceeya. Ilmuhu saalix iskama noqdo, waa ilmo markuu yaraa oo guriga joogay lagu soo tarbiyeeyey tarbiya islaamiya, waa ilmo lagu tabcay, waa gabadh wax la geliyey, hadday xijaabka tahay, hadday salaada tahay, hadday diin jacayl tahay, waa wiil lala dadaalay. Sidaa daraaddeed innagu haddaynu Soomaalinahay, carruurta waxaynu ku dadaalaa inayan qadin oo ay dhargaan, dhar wanaagsanna ay xidhaan. In fara badan aynu isweydiinno waxa la yidhaahdo carruurteenna berri markaan dhinto maxaad ka rajaynaysaa carruurta? Qodobka ugu dambeeyaan odhanaya ardayda qalin madalanaysa ee qurxaha badan, marka koowaad cilmigaa barateen Allah idinku anface, amiin dheh. Waxaa ogaataan cilmigan aad baranaysaan ee maxadka laga baranaya waa diini. Diintuna way ka duwan tahay culumta kale. Haddaad saynis fara badan barato ama chemistry barato ama xisaab iyo biology barato, waxba lagaa weydiin maayo maxaad u dhaqangelin weyday. Diintu laakiinse waxay u baahan tahay dhaqangal. Waxaad ku soo beegannay xilli adag inaynu noolaano. Ilaah baa mahaddaale. Xilli dhallinyaradu aanay ku qanacsanayn inay ku noolaadaan sunnadii Nebiga sal alla alih wasalam. Waxaan idinkula dardaarmayaa diintiinna ku qanca. Soomaalidu waxay tiraahdaa iimaan allaa uur buuxiya. Diinta Ilaahay ku qanca. Wiilal haddaad tihiin, wiilka fooda dheer ee ku mashquulsan 24-ka saacadood madaxiisa inuu kala rogo keliya, nolol kalema aan lahayn, iyo maryo ku dheggan ee dhoor kale wixii laga xaragoon jira dad ku xaragoonayo, haddaad u aragtaan horumar iyo reer magaalnimo, dad ma tiidin, diintiinnana waa dayacdeen. Haddaa gabdha tihiin, ku qanca diintiin, xijaabka ku qanca, ku faan. Yaana gabadh yar oo waxba barani oo jidhkeeda ku mashquulsan maalinba siday midab gaara u marin lahayd, cidiyaheeda ay markaa u bixin lahayd oo ay u saari lahayd, inay diinta kaa kaxaysaa waa dhibaato. Cid wanaagsan la saaxiiba, culimmada ku xidhnaada, masaajidda ka ag dhowaada, waalidiintiina adeeca, diintiinnana ku qanca, ogaada oo dhab u qaata. Yurub haddaad tagtaan.
Iyo haddaad baadiyaheenni ku noqotaan toonna, dhaqankii Nebi Maxamed mid ka qurux badan walla loo gaadhin. Waxba yaan laydinku sheekaynin dumarkuna inay isqaawiyaan oo maryaha tuuraan, ragguna marka ay waxyaalo kale iyo food iyo baliya baas ay ku qancaan. Diintiinay quruxda ku jirtaa iyo xijaabka iyo khamiiska sidataan dad oo dhan, taasaa sharaf ku leedihiin. Nebi Maxamedna dariiqiisiya taasaa naftayda nafinayo kula dardaarmaya. Cilmiga waxaad barateen dhaqangeliya. Kelmadeeda ugu dambaysa: wa caalimun bicilmihi lam yucmalan mucadaban min qabli cubaadi lwathan. Berigaanu maxad ka dhigan jirnay, gidaarkaas ku qoran jiray, waan xasuustaa. Qof caalima oon cilmigiisa ku camal falin waxaa la cadaabaa kuwa Ilaahay qayrkood caabudaa intaan la cadaabin. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa barateen aayad ha ahaato, dhaqan geliya. Haddaadan dhaqan gelinin, labada tusaale ugu fooshaxun Qur-aanka fii suurati Acraaf iyo fii suurati Jumac, Ilaahay wuxuu ku tusaale ugu soo qaatay qofkii diinta bartay aan ku camal falin. Midna waa ey, midna waa dameer, waa laba xayawaana liito. Miyaad doonaysaa Ilaahay agtii inaad dameer noqoto, inaad ay noqotona? Ilaahay naga badbaadiya. Diinta dhaqan geliya. Waxaad baratay xadiis waxaa ka hadlaya, dhaqan geli. Culimmada iyo markaska maamulkiisa Xuseen iyo macallimiinta ka howlgala iyo dhammaan dadkiinoo dhan waan idin mahad celinaynaa, waan idin ducaynaynaa. Cilmigaad faafinaysaa mid naafic Allah idinka dhigo, maalinta qiyaamida nafcana Allah idinka dhigo. Sal.